Dowlad ayaa naga duntay 15 sano miya mise 16 sano ay Somaliland Laascanood joogto, nolosheed waxani kama dhicin. Nolosheed iska daayay, xitaa gabadh la kufsaday ma maqal. Waryaa, war Ilaahay intaynu ka baqno, Dhulbahantow, ma noloshiinii iyo dabeecadiinii iyo dowlad dhisashadiinii iyo haddii Alluhu kuu rooyay halgankiinii iyo halaagiinii ma wuxuu noqday 28 naag, 28 nin inay laba gabdhood kufsadaan? Aroos dhan baa laba gabdhood loo xareeyey, aroos dhan baa laba gabdhood loo xareeyey. Markaasaa la yidhi hob iyo hidow, hob iyo hidow, marmaceelkii walwaalbaa, war maceelkii walwaalbaa, naclatulla caleeg. Midda kale, 15 waa qayaad. War xarashkay hayeen iyo naagala-aanta haysay badanaa. 15 waa qayaad, saddex waa barkad, afar waa bahararsame, mid waa wacaysaada. Naclatulla caleeg. Waa ma federaal baa? Ma federaal baa meeshani? Labadii hablooda yaryaraa ma federaal ma ogdaana? Cid waliba soo geli jirtay, cid walibana ka bixi jirtay. Akhas caleeg, akhas caleeg. Maanta waxaan ka xishooday intaan Dhulbaanta qol kasoo furto inaan dhulka ka taago, waayo wuxuu ku shubnay oo la hadalay oo u sheegnay oo wadnay oo riixnay oo waxba kama soo naasacadda. Haddaanu hadda xataa qol ka soo furanno oo dhaliishooda u sheegno, ilaa annagu nasteexadoodaanu wadnaaye, oo annagoo nasteexadooda wadnay moodaan inaanu caayayne eh, oo aanu nidhaahno war waxani waa maxay, war sidani ma qurux badan tahay, war sidan dadka ha laga daaya, bay waxay moodaan inaanu cayno. Ila waa reer baadiyaha xarkaa laga soo furfuray, aan weligiiba bahal gabadhileeda xitaa mid dhalatay oo kaajaysa may arag, xataa mid dhalatay oo kaajaysa maysan arag, oo wallahi oo bilaho tallahaya. War ma yahay, war ma isagii?
Buu hadlay, garaadadeennii waa hadleen, dhegeyso. Buu hadlay, garaadadeennii waa hadleen oo raggii Dhulbahantay waatay la hadleen aan dhaheen gabdhow wixii free ka dhiga. Raggani rag gadooday bay ahaayeen oo ka gadooday gabdhihii iyo bahalka wixii adkeeyey, ma garata qaarkood.
Waryaa, i dhegeyso hadal.
Waayahay, meeshii Laascaanood ahayd waxaa ka taagan ceeb iyo fadeexad aad u weyn kadib markii laba gabdhood oo isla dhashay ay 24 nin ay hal meel kufsi wadareed ay ugu geysteen. Haddaba hadalhayn badan ayaa ka taagan magaaladii Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo, waxaana la leeyahay raggii 23 ka mid ahaa gacanta ayay ku hayaan booliiska SSC Khaatumo, halka mid kale lala yahay oo markaasi uu baxsaday. Haddaba labadan gabdhood oo lagu kala magacaabo Fahiima iyo Farax waxaa la leeyahay dhaawac xooggan ayaa loo geystay jidhkooda, marka laga reebo dhanka kufsiga ay markaasi raggani ay u geysteen. Magaaladii Laascaanood waxay noqotay mid sumcaddii iyo sidoo kale magacii markaasi loo saaro in ay tahay meel markaasi dadka lagu dhibaateeyo ama goob dhibaato ay isku beddesho. Maamulkii curdanka SSC Khaatumo hadda waa lagu maadsanayaa, oo xataa Somaliland waxa ay leeyihiin 15 sano oonu ka talinaynin Laascaanood waxaan wax la mid ah kama dhicin iyo wax u egtoona. Haddaba waxaad moodaa dad aad uga xumaa horumarka SSC iyo weliba in maamul buuxa ay noqotay in maanta ay fursad u heleen in ay helaan waxyaabo markaasi ay ku dacayadeeyaan kuna suurad xumeeyaan Laascaanood iyo dadka reer Khaatumo. Booliiska SSC Khaatumo gacanta ayay ku hayaan, waxa ayna leeyihiin baaritaano dheeriha ayaanu wadnaa ee hanalaga warsugo. Garaadka guud ee markaasi goboladaasi Sool, waxaa la leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, wax uu ka hadlay arrintani, waa uuna ka tacsiyeeyey labada gabdhood ee falka foosha xun 24-ka nin ay kula kaceen. Waxaa hadalhayn kale dhalisay in qaar ka mid ah raggani falkaasi foosha xun geystay in ay samaynayaan imtixaanaadkii markaasi shahaadiga ahaa ee magaalada Laascaanood, kuwaas oo laysku haysto muran badanna dhaliyey, walow booliisku ay sheegeen in nin falkaas iyo kufsigaas soo geystay in uusan imtixaan samaynaynin. Booliiska afhayeen u hadlay oo markaasi waraysi bixiyey waxa uu sheegay, wax laga weydiiyey in nin jeebaysan oo markaasi qayb ka ahaa ee kufsi wadareedkaasi inuu imtixaamaadka u fadhiyo, waa uu beeniyey oo waxa uu yidhi Photoshop iyo waxyaabahan kale ee AI la dhaho ayaa lagu samayn karaa. Haddaba maamulkii curdankahaa ceeb iyo fadeexaad ayaa markaasi dul hoganaysa kadib markii in ka badan 23 nin Ay laba gabdhood oo da'yar aha markaasi hal meel ay ku kufsadeen, islamarkaana ay aad u jir dileen. Labada gabdhood waxaa la sheegay in Garawe la geeyey, xaaladoodana hadda halkaasi lagula tacaalayo. Halkaasina waa laga sii qaadi doonaa oo waxaa la geyn doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Labadan gabdhood ayaa la sheegay in ay ahaayeen markii hore reer Ceerigaabo, islamarkaana dhowaan un ay imaadeen magaalada Laascaanood, halkaas oo ay ku sugnaayeen. Haddaba shirqool ayaa gabdhahani loo dhigay kadib markii wiil ay isyaqaaneen oo markaasi gaadhi kusii qaaday uuna u geeyey rag badan oo meesha uu kusii ballamiyey meel duur ahaa oo markaasi dhanka koonfur ka xigta, sida wararku ay sheegayaan, magaalada Laascaanood. Haddaba halkaasi fal fool xun oo ugub ku ah dadka Soomaaliyeed, horeyna aan u dhicin loona maqal, ayaa ka dhacay. Waana tan maanta dadku ay aad ula yaaban yihiin waxaa maamulkii curdankaa helay, waxaa reer Khaatumo si ka noqday 24-ka nin ee falka noocaasa samaynaya, meesha ay ka kala imaadeen iyo in magaaladan dadka sidaasi u dhaqanka xun ay markii horeba ku dhex jireen. Mudaharaadyaha ayaa la dhigay oo magaalada Laascaanood qaybo ka mid ahaa, iyo dadkii ehelka u ahaa ee aadka ugu dhowaa gabdhahan in la kufsaday aad ayay u gadoodsan yihiin, welina way ku kalsoonaan yihiin booliiska oo markaasi iyagaa codsaday in wakti yaroo kooban la siiyo si baadhitaanka ay u dhammaystiraan. Sidoo kale waxaa la xaqiijinayaa baa laleeyahay inta nin ee markaasi gabdhahaasi faraxumeeyey, inkasta oo taasi booliisku ay sheegeen in dhakhaatiirta caafimaadkuna ay ogaan karaan markaasi dhibaatooyinka markaasi gaadhay gabdhahani markaasi falkaa lagula kacay. Haddaba Laascaanood waa mid xaaladeedu ay aad u cakiran tahay, waxaana moodaa dadkii markaasi aadka uga soo horjeeday in maamul madax bannaan ay noqoto ee SSC in ay fadeexad weyn oga sii dhigayaan, in ay ku maadsanayaan, in aad loo hadalhayo in markaasi arrinta noocaasa ay ka dhacday Laascaanood. Tani waa mid sidoo kale suurad xumaynaysa maamulka iyo magaalada Laascaanood oo muddooyinka u dambeysay ahayd magaalada ugu amniga badan, magaalada markaasi ugu shidan, magaalada ugu saxmadda iyo dadka badan, magaalo dalxiis loo tago. Kadib markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaadhan oo dowladda federaalka ka socda ay halkaasi maalmo tageen, sidoo kalena aqoonsi rasmi ay u fidiyeen maamulka SSC Khaatumo. Laakiin waxaad moodaa in iyada oo arrimahaas oo dhan laga duulayo in aad loo suurad xumeeyey magacii SSC Khaatumo, magacii maamulkan, weliba ee dadka reer Somaliland in ay leeyihiin 15 sano oo annagu aanu ka talinaynin Laascaanood iyo SSC deegaanadaasi, waxan iyo wax la mid ahaa iyo hal qof oo lagu kufsaday xataa ma aysan jirin. Balse maanta ceebta taagan waxay tahay in 24 nin laba gabdhood oo aad u da'yar in hal meel ay ku kufsadeen, kufsi wadareedkaasna uu yahay mid aad loola yaabay. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa muuqaalka. Sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii kasoo kordhase muuqaaladana dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgeliyo.